Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan munaasibadda ballaadhan ee Ciidulfitri, islamarkaasina ay gebagaba tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasibadda Ciidulfitriga. Waxaana mashquul ku jira wakhti xaadirkani goobaha meheradaha ganacsiga ee iyagu gadaa alaabaha iyo dharka loogu diyaargaroobayo munaasibadaasi ciidda, kuwaasi oo aad u mashquulsan, islamarkaasina aanu maanta booqanay, waraysiyo aanu la yeelanay ayaa waxaanu wax ka weydiinay habka iyo hanaanka ay u socoto diyaargarowga munaasibadani, waxaanay ku jawaabeen sida tan.
Xagga sixir bararka ayaa dadka saameeyey aad, oo marka shaygii qofka matalan doolarkii shaygii isagoo caadi ah marka qofka loo bedelo, dadka qaarkood way fajac oo la yaabaaba dadka qiimaha waxa dhibaato weyn ba ka haysta dadka qiimaha iidu. Sida kale way iska fiican tahay, dadkuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, kusmada markuu aad wax nooga iibsan way iska fiican yihiin, laakiin waxaa jirta dhibaatada abaarta iyo waxaa isku darta dadka iyo sixir bararka.
Dadku kaash wax ma kaga iibinaysaano seed bal hadda?
Waan kaga iibinaa anagu, sida dadka ganacsatada waaweyn anagu ma nihin qaata doolarka, laakiin dadku waxba qof walba wuxuu haystaa kaga iibinaa anagu. Hadduu bir haysto, hadduu doolar haysto, hadduu kaash haysto, inta waan ka iibinaa anagu.
Wax qiimo dhimis oo ama aad customerkaaga ugu tala gashay bal hadda maxaad leedahay?
Waan ugu talagalnay customerka, waanu jebinaa qiimaha anagu, aad baan u saarnaa, 40% baan discount sameynaa dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan Jubbo kaaga warramo saansaanta iidan, aad bay u fiican tahay, iyadoo dalka ay soo mareen abaaro badani oonan islahayn markii horeba waa la ciidaya, aad ba haddana loo wanaagsan yahay iminka. Dadka waxaan ugu baaqanaa Taali Supermarket wuxuu kuu hayaa dhar aad u jaban oo aad oo qiimo dhimis, haa, qiimo dhimis badanna waan kuu samaynanaa, 30% baan kuu samaynanaa haddii la yidhaahdo. Sidoo kale kabihii baan kuu hayaa, dharkii dumarka, dharkii ragga, kusmaatikii, muxuu ahaa, khamiisyadii ragga, wadaadadii, waxaa waxaasoo dhan waan ku haynaa ku
Qaybta kale?
Qaybtii kale ciyaalka.
Qaybta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba waxaan salaamaya dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley oo lehay ciid wanaagsan haddii Ilahay idhaha subxaana watacaala. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay nabad nagu gaarsiiye ciidan mubaarakan ee soo socota haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnay macmiilkii sharafta mudnaa ee aan wax wada shaqaynaynay muddadii ciidda iyo alaabteeda aan iibinaynay. Waxaan farayaa macaamiisha qaybtooda hadhay, gaar ahaan dadka waaweyn, inaan discount fiican u sameeyey 10% insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada ayaan leenahay dhowrka habeena hadhay. Ballan wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Subeer Maxamed Cabdilaahi. Maxallahan joogo waxaa la dhahaa Yey Supermarket. Maadaama ay maanta Ramadaan Ramadaan kariim, ciidiina ka harsan tahay 3 cisho, waxaan leenahay ciid mubaarak, Ramadaan kariim. Maasha Allah, dharkuna si fiican buu socdaa. Allah yaa baarak, Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, iyadoo aynu ku jirno maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay khayrkeyga hayna waafajiye, waxaynu ku sugannahay meheradda Rayaan Supermarket oo kugu baaqasa dhammaan dhallinyarta, maadaamay maalmihii u dambeeyey tahay, qiimo dhimis la yaab leh u samayn doontaa shacbiga ku dhaqan gobolka Gabiley.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan horta waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland iyo dadweyn ummadda ciidaysa. Ilaahay ciidan ciideeda horta caafimaad qabeen u gaadhsiiyo insha Allah. Fooday nagu soo haysaa. Run ahaantii adeegyadaanu qabanana waxa weeyaan adeegyo kala duwan. Supermarketkan wuxuu ka kooban yahay differensiyo kala duwan. Qaybahaanu iibina dadku waxay u qaybsan yihiin yarar, dhexe iyo waaweyn. Tobankeenna haweenkiibaa ku jira, odayaashii kama maqnaa, culimadiintii kama maqnaa. Waxaa kaloo dharkii u qaybsan yihiin oo waqtiyada in lasoo gaadho, maxaan ku idhahaa, toobabkii dumarkii waaweynaa, hablihii yararaa ee dhexe, yararkii, cabaayadihii, maxaan ku idhahdaa, inamadii oo dad ujeedaan baan filayaa dharkoogii oo dhammaystiran, oo hadday suur yihiin iyo haddii ay yihiin ka iyagoo kala gaara. Runaantii waa ciidan waxa weeyaan ciid ka wanaagsan ciideed kale, waxay ugu wanaagsan waa ciid jawigoogu degan yahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay adduunyada ka joogaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda cimri dheer iyo caafimaad sare anaa nagu gaarsiiyo, ramadaantana khayrkeeda anaa siiyo. Intaa wixii ka dambeeya, halkan waxaan inigu sheegaynaa maanta inaanu soo bandhignay adeegyo casriya oo ay ka mid yihiin shopping, ay ka mid yihiin maxay ahayday scrub wejiga oo la dhaqayo, nidaamkii u dambeeyey, xiirmad iyo nooc xiirmadada noocii casrigii. Halkaasoon ku hayna shaqaale hufan oo u jajaban adeega ama dalabka ay kuu fulinayaan. Waxaanu leenahay ummadda bulshada, gaar ahaan reer Gabiley, kusoo dhowaada meherada Biis Gabiley Beauty Salon. Waxayna leedahay gacmo furan, qalbi furan, weji furan, laa furan baan intaba inagu soo dhaweynaynaa. Intaa wixii ku xiga waxaanu inii sheegaynaa qiimo dhimis wanaagsan inaanu samaynay insha Allah bibilaahi kariim.
Waxaana la socon doontaan macluumaadka wixii intaa ka dheer. Markay aad timaado meerada ayaad indhihiina wax kasta ku arki doontaan. Waxaanan iminkana insha Allah intaa kusoo gunaanadayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka ka Gabiley.